يقول الله جل وعلا: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu la hadlaya. Waxaa ku tidhaahdaa Nebiyullaahi Moxamedow, addoommadayda dembiyada badan sameeyey oo naftooda ku xadgudbay oo ku gabood falay oo macaasi naftooda u kasbay, waxaa ku tidhaahdaa: laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyada dhammaantood Ilaahay waa dhaafaa. Dembi Ilaahay uunan dhaafin ma uu jiro. Shirki iyo gaalnimo ayaa dembi la galo ugu weyn. Asagana haddii qofku Ilaahay uga laabto, Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waa nidaa, yeedhid loo yeedhaya addoommada dembaabay, la leeyahay dembi kastoo aad gasheen Ilaahay dembi oo dhan buu dhaafaada, Ilaahay u soo laabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weyddiista, waa laydin dhaafaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray insaanka inuu dembi ku dhaco, waa loo qadaray oo una nadiif ahaanin, waa lagu qadaray, waana ku dureersanaysaa. In loo qadaray inuu dembi ku dhacana Ilaahay xikam ayuu ka leeyahay. Xikamkaas waaweyn waxaa ka mid ah addoonkaani markuu dembiga ku dhaca inuu ogaado Alla ghafuururaxiim ah oo alghafaar ah oo hadduu u laabto u dhaafayaa inuu jiro. Walidaalika nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waaladii nafsii biyadih, Ilaahaygii waxaan ku dhaarta naftaydu gacantiisa ay ku jirtay, low lam tudnibuu ladahaba allaahu bikum walaja'a biqowmin yudnibuun. Haddaynan dembaabi lahayn oo dembigee la idiin qadaray uusan idinkaba dhici lahaa, la idiin qadareenba, waa ina dembi ku dhacdeen, Ilaahay waa idin kaxayn lahaa. Walajaa'a biqowmin yudnibuun, qoom Ilaahay wuxuu la imaan lahaa dembigu ka dhacahayo oo dembaabaya, fayastakfiruun, Ilaahay markaa dembi dhaaf weyddiisanaya oo Ilaahay markaas ugu dhaafaya. Waa mar la helaa, waa la helayaa addoommo dembaaba, Ilaahay baa qadaray oo laabanaya. Aya magaca Ilaahay baa u taagan Alghafaar, Allaha dhaafid badan. Waa inay jiraan addoommo dembaabayoo loo dhaafayo. Ma ahan macnaheeda in lagugu boorinayo intaad dembowdid ka bacdii laaba, ma ahan. Waxaa laguu sheegayaa khalqigan abuuristii Ilaahay abuuray waxa Ilaahay u qadaray waa inay dembigu uu ka dhacahayo wey. Baabkii raxmadduna u furan yahay. Wuxuu nebigu yidhi xadiidka kale: kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azinaa mudrikun laa maxaala. Ibnu Aadam waa loo qadaray qaybta uu ku leeyahay zinada, waana gaarayaa, waa haleelayaa, laa maxaala, shaki kuma jiro. Markaasaa nebigu wuxuu sheegay qaabkaas: gacanna indhihii waa zinaysanayaan, waa fiirada; dhegihii waa zinaysanayaan, waa maqalka; lisaankii waa zinaysanayaa, waa hadalka; qabashadii qofku gacanta wax ku qabanayay waa zinadii; lugtii zinadii bay u soconaysaa. Kuwaas oo dhan zinadii qayb ka mida ayay noqonayaan markii waxa weeyaan lala aada dhinaca xun. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waalqalbu yahwa wayatamanna. Iska daa wax kale, qalbiga ayaa niyeysanaya oo shahwadii damcahaya oo tamaninaya oo jeclaanaya wixii xumaa, qalbigii baa damaci gelaya. Yusadiqu dalika alfarju wayukadibu. Marka ugu dambeeyana waxaa u rumaynaya ama u beeninahaya waa farjiga. Hadduu intaas markuu soo maro kabacdii gudbo, waxa weeyaan zinadii xaqiiqada ahayd oo weynayd buu dhex taagan yahay.
Laakiin inta ka horraysa ee waxa weeyaan kuwan waxaa lagu tilmaamay inay zinaysanayaan, zinaduna ay ka dhacayso, waana loo qadaray. Bal nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kullu bni aadama khataa, ma ka bixi karo ibnu aadam dhammaantiis waa gafaya. Maxaa la raaciyey? Wa khayru alkhataa'iina atawaabuun. Kuwa gafana waxaa ugu khayr badan inta gafaysa. Gafka waxa weeyaan kuwa noqonayo Ilaahay u toobadkeenayo, Ilaahay u laabanaya, kuwaasaa la doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabaa. Wuxuu nebigu yidhi: maa min cabdin mu'min ilaa walahu danbun yactaaduhu alfaynata bacda alfayna. Qof kasta oo mu'mina ma jiro ilaa wuxuu leeyahay dembi uu caado u leeyahay oo ku laalaabanayo oo ka dhacay kala duwan ayuu leeyahay. Wa ina almu'min khuliqa mufatanan tawaaban nasaa'an idaa dukira dakar. Waxaa la abuuray qofka mu'minka ah isagoo ah mid waxa weeyaan fitno badan oo mid la fitnaynaya ah oo halmaan badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iloobahayo, halmaamaya. Tawaaban ayaa la abuuray, mid toobad laabasho badan isagoo ah oo Ilaahay u laabanaya mar walba waa la abuuray. Idaa dukira dakar, haddii la xasuusiyo oo la waaniyo qofka mu'minka ah waa waantoomaya, Ilaahay buu u laabanayaa marba, dembigii baa ka dhacahaya, wuu laabanayaa, wuu ka dhacahaya, wuu laabanaya. Haddii marka dembigii iyo macaasidii insaankii inuu ka dhaca loo qadaray oo marnaba aan laga fakanahayna qofkii wax ka dhacayaan, Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa waxaa ah baabkii istikfaarta ayaa la ballaqay oo naloo furay. Galab iyo subax buu furan yahay, habeen iyo maalin buu furan yahay, bad iyo biri buu ka furan yahay, meel kasta ayuu ka furan yahay baabka istikfaarta. Waxaa loogu naadinayaa dadku inay u laabtaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan. Aynu dhaqan iyo caado ka dhiganno inaynu maalinkii iyo habeenkiiba ku dadaalno inaynu isbarno istikfaarta iyo toobadkeenka, inaynu ku celcelinno isbarno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.